سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل، ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 106aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa oo uu isku bedelahayo ama isku nasakhahayo, iyo waxyaalo kaleeta Ilaahay qudradiisa iyo mulkigiisa tusaaleynhaya, iyo Yuhuuddii waxyaalo oo cinaadkoodii ka mid ah. Maa nansakh, wixii aan bedelno ama nasakhno, oo min aayatin aayad ah, aw amase nunsihaa aan halmaansiino, na'ti waa la imaanaynaa, bikhayrin mid khayr badan baan la imaanaynaa, minhaa ayadii ka khayr badan, aw amase mislahaa ayadii oo kaleeto ayaan la imaanaynaa. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadirun inuu yahay kii kara, miyaadan ogeyn? Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala maa nansakh, wixii aan nasakhno. Nansakhdan waxay ixtimaalaysaa maa nansakh, wixii aan nasakhnoon bedelno oo aan zuulino oo aayaad iyo sharaa'ic ahaa oo aan ku bedelno aayaad iyo shareecooyin kaleeto aan ku bedelno, saasaa loo wadaa. Waxa kaleeto oo ixtimaalahay in loo wado maa nansakh, wixii aan soo naqlino, oo bimacnaa nasakhtul kitaaba, sidaa oo kale kitaabkii baan soo guuriyey, wixii aan soo naqlino ee aayad ah amase aanu dib dhigno oonan soo naqliyin ee kitaabka looxul maxfuudka aan ku reebno ama aan ka soo guurino, waxaan la imaanaynaa wax khayr badan wixii aan la soo dejinin, wax dadka uga khayr badan oo xagga camalkooda fudaydkiisa iyo sahlanaantiisa sidaa uga khayr badan iyo ajirka ama ayagii oo kaleba. Haddaba nasakha kitaabka dhexdiisa dhaca culummadu way isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin nasakh ma aha oo nasakhba kitaabka qur-aankaaba kuma jiro ayay leeyihiin. Waxyaalka nasakha lagu tilmaamahayana nasakh ma ahay leeyihiin. Waxa weeyaan maraaxil islaamku uu soo maray oo maraaxilkaa axkaamtii ku habboonayd Ilaahay uu soo dejiyey. Marxalooyinka sidaasoo kaleetaa mar alla markii islaamka uu marahayana axkaamtii sidaas ayay joogto u ahaanaysaa, laakiin waa marxalo ama waxa weeyaan aayaad iyo axkaam ku qeydan marxalada ayadaa. Marxalada ayadaa markay gudbaanna ee aayaadka kaleeta ee munaasibku Ilaahay uu soo dejiyey ayaa lagu camal falahayaa. Laakiin marxalooyinka aayaadka laleeyahay waa la nasakhay ay ku soo degeen, marxalooyinkii oo kale hadduu islaamku u noqdo aayaadka ayagaa xukunkoodii wuu baaq ahaan hayaa oo waa lagu camalfalahayaa. Marka sidaas daraaddeed baan nasakh u jirin, saasaa culummada qaarkood ay leeyihiin. Waxaase loo badan yahay oo jamhuurtu ay u badan yihiin nasakhu inuu jiro, shay waaqicana uu yahay oo qur-aanka u dhexdhacay. Nasakha markaa waxay u kala qaadahayaan saddex waxyaalood. Nasakh xukunka keliya ah oo aayaadkii xukunkoodii la nasakhay, qiradoodiina ay baaqi tahay Misaal ahaan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fain yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. Saasaa Ilaahay yidhi, hadday idinka mid ahaadaan 20 oo sabrayaan, waxay ka qaalib noqon hayaan 200 oo gaalada ah ayay ka qaalib noqon hayaan. Haddaba aayaddaas waxa ay caddaynaysa ama laga garanhayaa halkii qof in lagu kallifahayo 10 gaalo ah inuu u dhigmo oo ka hortegi karayo. Macnaa halkii qofba oo muslimiinta ka mid ah 10 inuu ka hortegi karayo la dagaalamo, waa takliif sidaa aweeyaan. Markaas dabadeed Ilaahay waa fududeeyey xukunkaas. Alaana khafafa allaahu cankum, hadda Ilaahay waa idinka fududeeyey. Wa calima, waa ogaaday, anna fiikum dacfan, taagdarro inay dhexdiinna tahay. Fa in yakun minkum, hadday idinka mid ahaadaan 100 100, saabiratun oo sabraya, yaqlibuu 200, 200 ayay ka qaalib noqon hayaan. Marka aayaddaa dambe ayaa taa hore lagu nasakhay, oo xukunku markuu ahaa halkii qofba 10 qof inuu u birdhigo oo gaalada ah, Ilaahay waa ka fududeeyey. Waxaa markaas takliifta ay noqotay halkii qof 2 qof inuu u birdhigo, boqolkiiba 200 oo gaalada ay u birdhigi karayaan. Sidaa ayaa lagu nasakhay. Haddaba culummada kaleeto oo odhanayeen nasakhaasu ma jiro, siday odhanhayaan marka aayaddan oo kale? Waxay odhanayaan sida aan soo sheegnay, haddii muslimiintu taagdarro ay ku sugan tahay oo ay keenayso 10kii ruuxba inay muxuu ahaa 100 ruux ay qaabilaan, ama muxuu ahaa halkii qofba 10 qof uu qaabilo, sidaa haddii ay keenayso taagdarridooda iyo xagga tirsiga iyo xagga cadadda iyo cudadaba, alaabta iyo hubka iyo ka taag daran yihiin, marka waa lagu kalifayaa halkii qof 10 gaaladaa inuu u birdhigo ayaa lagu kalifayaa. Haddii ayse ka badan yihiin tirsiga xaggiisa iyo xagga muxuu ahaa xoogga kaleba, markaa lagu kalifi maayo. Halkii qof 2 qof inuu u birdhigo ayaa lagu kalifaya. Marka waa xugun joogta ah oo loo fiirinaya hadba duruufta ay islaamku marhayaan. Sidaasay culimmada kale leeyihiin. Marka aayaddan culimmada nasakha ee jamhuurta muxuuha qirayaan waxay ku tirinayaan aayad la nasakhay xukunkeedii, qiradeediina ay baaqi tahay ee la akhrinayo. Waxaa ka mid ah aayadaha saas oo kaleeta: sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Waxay odhan doonaan kuwa sufahada ee dadka ka mid ah, maxaa jeediyey mu'miniintii qibladii ay kolka hore ahaayeen? Macnaha qibladii laga soo kolka hore nebigu calayhi salaatu wasalaam u jeestay Baytulmaqdis ahayd, Ilaahay markii dambe uu amray in Kacbada xaggeeda loo jeesto, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami uu yiri. Mu'miniintiina sidaasoo kaleeto Ilaahay u faray. Marka xugun jira ee nebiga iyo asxaabtiisu ay ku camal faleen buu ahaa, inkastoo aayaad haatan la akhrinhayo sidaas aynan u arag, laakiin xugun wuxuu ahaa ee jira ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa wahwadiisa waxuu samaynaya kama samaynaya, waxii Ilaahay iyo amarka Ilaahay buu ku samaynhayaa. Xugun saa u jira buu ahaa. Marka Ilaahay wuxuu bedelay oo nasakhay jeesigii qiblada Baytulmaqdis xaggeeda loogu jeesanhayay, wuxuu ku bedelay oo ku nasakhay jeesiga xagga muxuu ahaa ee Kacbada loo jeesanhayo. Marka xugun la nasakhay weeyaan, xugun la nasakhay. Waxaa ka mid ah aayaadka xukunkoodii la nasakhay qiradoodiina ay joogto: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ilaa xawl. Masalan, kuwa adinka idinka mid ah la oofsanayo ka tegahayaan haween, waxaa dardaaran inay u dardaarmaan baa dushooda ah, haweenkooda u dardaarmaan mataac ilaa xawl, sano intii laga gaaro, sano intii laga gaaro. Haddaba ciddadu sidaa ayay kolkii hore tusinaysaa in kolkii ay raggu dhintaan haweenkooda ka dhigtaan ciddatul wafaadku ay ahayd ilaa sano laga gaaro. Marka Ilaahay waa nasakhay, wuxuu ku nasakhay: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Aayaddaas dambe ayaa lagu nasakhay ee caddaynaysa raggii dhinta ee mu'miniinta ka mid ah haweenkoodii in ay sugayaan naftooda nikaax uga kaadsanhayaan 4 bilood iyo 10 beri intii laga gaaro, 4 bilood iyo 10 casho, intaa ayay markaa ciddadoodii ay ahaanaysaa. Marka aayaddii qiradeedii way taallaa aayaddaa hore, xukunkeediina waa la nasakhay oo wax lagu bedelay ciddadii halka sano ahaanaysay 4 bilood iyo 10 casho ayaa lagu bedelay ciddatulwafaadkii, dhimashada ciddadeeda. Nasakh oo akhriska keliya la nasakho oo aan xukunkii la nasakhin isaguna waa jira. Sida laga wariyey Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: waxaan ahayn kuwa akhriya aayadda rajminta, ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albattata nakaalan min allah wallaahu casiizun xakiim. Sayid Cumar baa laga sheegay inuu yidhi: waxaan ahayn aayadda rajmiga kuwii akhriya, shaykha macnaa duqa iyo duqda hadday zinaystaan, farjumuuhumaa rajmiya, dhagax ku dila, albattata go-naanba, nakaalan ciqaab min Allahi ilahay xaggiisa laga ciqaabaya darteed, wallaahu ilaahay casiizun xakiim. Aayaddaa saasaan akhrin jirnay. Haddaba akhriska sidaas ah qur-aanka kuma jiro, akhriskiibaa markaa la nasakhay, xukunkaasuse baaqi weeyaan. Nasakha kale waxaa weeyaan nasakh xukunkii iyo akhriskii labadiiba ku dhacay, sidii Caaisho laga sheegay. Waxay tiri radiallaahu canha, ilaahay raalli ha ka ahaadee, qur-aanka waxaa soo degay xagga nuujinta bicashri macluumaatin ayaa ku jirtay oo soo degtay. Marka waxaa lagu nasakhay bikhamsin macluumaatin ayaa lagu nasakhay. Marka 10-ka oo cashrintaas kelimadaas akhriskeedii iyo xukunkeediiba waa la kor yeelay, amaa bikhamsin macluumaatinta akhriskeedii ayaa la kor yeelay oo xukunkeedii baaqi weeyaan. Ilaahay sidaas ayuu noo caddaynayaa: maa nansakh min aayatin, wixii aan nasakhno oo aayad ah, aw amase nunsihaa aan halmaansiino akhriskeediiba dadkiiba aan halmaansiino, na'ti waa la imaanaynaa bikhayrin mid khayr badan, minhaa taa ka khayr badan, tii la nasakhay amase la halmaansiiyey mid uga khayr badan xagga sahlanaanta iyo xagga sawaab marinta abaalmarinta uga khayr badan ayaan la imaanaynaa, aw mislihaa ayadii oo kale ayaan la imaanaynaa. Alam taclam miyaadan ogeyn ana allaaha ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadirun kii kale inuu yahay. Haddaba waxyaalka ay yahuuddu ay ku hadli jireen ama kolka qaarkood ay isku dayi jireen nebiga risaaladiisa inay ku dhacniyaan, taasoo kaleetaa ka mid ahayd sida aayad kale ilaahay ku yiri: haddii aan bedelno aayad aayad kale makaankeeda, ilaahayna uu og yahay wuxuu soo dejinaya, qaalu waxay odhanaya inamaa anta muftarin, adigu muftari baa tahay oo ku been abuuranhay ayaa tahay, saasay oran jireen. Marka ilaahay qudradiisa ayay halmaansan yihiin. Alam taclam miyaadan ogeyn ana allaaha ilaahay lahu inuu leeyahay mulku samaawaat, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ard arlaha mulkigeeda. Samaawaadka inuu iska leeyahay mulkigooda, arlaha mulkigeeda, abuuridooda, maamulkooda, lahaashadooda, tasarufkooda inuu leeyahay. Marka mulkigiisa miyuusan siduu doono ugu tasarufin karayn? Marka ilaahay qudradiisa qofka og waxaasoo dhan wax uu la yaabo ma noqon karayaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duunillaahi ilaahay sokodiisa min weliyin weli idinma sugnaanin, walaa nasiirin ku gargaarana idinma sugnaanin. Ilaahay asaga ayaa iskale samaawaadka mulkigooda iyo arlada mulkigeeda, adinkuna ma lihidin asaga sokodiisa mid weli ahoo aqrabnimo idinku gargaara ma lihidin, walaa nasiirin ku gargaara, walow muxuu ahaa qariib ama saaxib yuusan idin ahaanin ee uun ajnabi sidaas idinku soo gurmadana idinma sugnaanin ilaahay sokodiisa. Am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad su'aashaan rasuulakum rasuulkiina kamaa su'ila sidii loo su'aalay Muusa nebi Muuse min qablu hor nebiga hortiis sidii nebi Muuse loo su'aalay miyaad doonaysaan rasuulka inaad u su'aashaan? Waxyaalo su'aalaad aan munaasab ahayn ayay nebiga u soo jeedin jireen ayagoo ku duraya risaaladiisa. Waxaa ka mid ah inay odhan jireen qur-aankan gaar aayar aayar iyo aayad aayad u soo degaya muxuu yahay? Maa si jumle a loogu soo dejiyo sidii nebi Muuse Towreed loogu soo dejiyey, maa sidaasoo kale qur-aanku ahaa? Marka ilaahay waa uga digayaa, ma waxaad doonaysaan inaad su-aashaan rasuulkiina Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam sidii nebi Muuse loo su-aalay oo kuwii adinka idinka horreeyey idinka tirsanaa yahuudda ay nebi Muuse u su-aaleen yidhaahdeen rabbigaana tusi indhaha yaga aan ku aragnay. Waman yatabadel ilkufra kufriga qofkii bedel qaata biliimaani iimaanka ka bedel qaata oo kufriga doorta iimaanka ka doorta, faqad dalla, faqad xaqiiqiha dalla waa lumay qofkaas, sawaa asabiili jidka toosan ayuu ka lumay, jidka xaqa ah ayuu ka lumay. Qofkii kufriga iyo iimaankii doorta kufrinimada ee raaca kufrinimada jidkii xaqa ahaa waa ka lumay. Cashirkana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.